رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 30-ka bisha shanaad 2023-ka, waana maalinimo talaada ah. Waxaan ka jawaabayaa maanta, waxaan idiin soo jeedinayaa maanta barnaamijkii Maxaad ku riyootay. Riyooyin 3 isbuuc ka hor video aan soo gelinay, riyooyin aan ku sheegnay in laga soo weydiiyey ayaan ka jawaabaynaa insha Allah, si aan yacni riyooyin badan aan uga jawaabno. Waqti ma haysano, waa gudagalaynaa. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waxaan idinka codsanayaa videogan haddii aad ka heshaan inaad like-ta sidii roobka inooga yeeshaan, subscribe-na soo dhahdaan, gambeelkana aad furataan, sharena aad inoo dhahdaan insha Allah. Haddii aad riyo inoo haysidna commentiga inoogu soo qor. Riyadaada yayna dheeraanin, riyadaada ha kala baxsanaato, si fiican ha loo akhriyo. Hal hal riyana na soo weydii, dhowr riyo hana soo weydiinin insha Allah. Haddii inta aan soo sheegay riyadaadu aysan ahayn oo aysan dheereen, aysan dhowr xabana ahayn, aysan isku dadarsaneen, waxay u badan tahay riyadaada in laga soo jawaabo biidni illaahi alkariim. Riyada koowaad ayaan gudagalaynaa. Riyada koowaad waxay tahay sida tan: Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday iyadoo qiyaamihii dhacayso oo dadkii naxsan yihiin oo masaajidda isku gureen, kitaabadiina ay waraaqo noqdeen, aniga dadkii eegayo oo murugba i haynin ayaa waxaa laygu dhahay kaalay, nebiga ayaa xaggaas jooge. Kadibna waan farxay oon orday, aaway aaway ayaan dhahay. Kadibna ayaan arkay nebigeena sala allahu calayhi wasalam oo sii jeeda. Markaan u dhowaaday ayay riyadii iga dhammaatay. Ii fasir sheekh. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Horta walaashayda muslimada ah iyo walaalahayga muslimiinta kale ah, horta walaalkan inuu yahay rag iyo dumar kolley iima cadda, waayo magacii waan ka jaray si aan magaranaysaa loo bartilmaameedsanin darteeda amaba loo targadgaraysanin, amaba qof kasta riyadiisa uu soo gudbisado inay ahaato uun mid majhuul ah, aan heblo waa la dhihi karin ama heblaayo waa aan la dhihi karin. Insha Allah ayaan isku dayaynaa. Riyooyinka qiyaamaha la arkay aad bay magaranaysaa u badan tahay, balse riyadani riyooyin kale way ka duwan tahay. Maxaa yeelay qiyaamihii waa dhacay, waa laysla qabaa, laakiinse dadka way naxsanaayeen, ayada murug iyo naxdin midna ma haynin se iyada ay sheegtay. Haddana waxay ku dhex aragtay suubanaha sala allahu calayhi wasalam, inkastoo ay fiicnaan lahayd suubanaha oo soo jeedo inay aragto, yacni oo yacni uu kasoo horjeedo ayaan ula jeedaa, laakiin hadda gadaashiisa ayay aragtay. Dhowr macno ayay leedahay. Macnaha koowaad, qofkaa maqnaay ayaa imaan doono, kuu imaan doono goordhow insha Allah. Haddii adiga nin aad ahayd, qof aad sugaysay ama xaaskaaga ama walaashaada ama waalidkaaga ayaa kuu imaanayo. Haddii adiga aad tahay gabarna, ninkaaga amaba caruurtaada ama walaalahaaga ama waalidkaada ama asxaabtaada qaar ka mid ah ayaa kuu imaanayaan. Macnuhu waa macnahaas. Macno labaad ayay leedahay oo ah waxa waaye qof oo kaa gardarooday, ku gardaraystay, oo maanta murug weyn ay hayso, adigana waxba yacni murug aanan ku haynin oo xaqaadii aad ka heli doontid insha Allah adigoo fadhiya. Macnaha waa macnahaas. Macnaha saddexaad ayay leedahay.
Macnaha saddexaad laakiin waxay u leedahay dadka kale hadday qiyaamo ay arkaan iyagoo naxsan ayay tahay, waxay ahaan lahayd digniin qofkii loo digaayo dunuub uu ku jiro uu sameynayo in looga digayo ay ahaan lahayd. Laakiin qofkan welwel ma haynin oo digniin ma aha, oo waxay noqon kartaa in ma garanaysaaye maadaama nebiga sii jeeda ay aragtay in ma garanaysaaye oo iyadoona arkin nebiga oona arkin ay soo toostay, waxaa ila wanaagsan saliga nebiga in ay badsato insha Allah, si oo ma garanaysaaye ay u dhammaystirato wanaageeda u sii socda insha Allah. Riyada labaadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh, Allah ku barakeeyo. Riyo iisoo fasir. Waxaan ku riyooday Qur'aan cirka ku qoran, meesha qoraxda u dhacdo ay ku qoran tahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun iyo suuratu Nuux bilowgeeda. Sheekh, Ilaahay dartiisa iigu soo fasir riyadaasi. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Marka hore qofkan riyadana soo weydiiyey ha bishaaraysto, ha ku bishaaraysto in qof iimaankiisa qawi ah uu yahay, haddii dumar ay tahay iyo haddii rag uu yahaybo, qof iimaankiisa uu qawi leeyahay, uu adag yahay inuu yahay, iimaan adag ayuu haystaa. Samada marba haddii aad ku aragtid aayaatun, yacni ii sheeg adiga min alqur'aan, aayada, yacni aayad ka mid ah aayadaha qur'aanka amaba suurad ka mid ah suuradaha qur'aanka, qof iimaankiisa aada u sareeya inuu yahay ayaa meeshaasi laga garan karaa. Ayib, halkan ii dhig aayadda. Marka waxaa waaye wayba sheegtay aayadda, qof kasta aayaddii uu arkay ayay ku xiran tahay. Aayadda meeshay ku qoranna waxa waaye weliba meesha cadceedda ay u dhacaysa waaye, waana maqrib. Aayaddana waa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, suurat albaqara ayay ku jirtaa. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta qofkan waxaa la amrayaa inuu sabar adag uu la yimaado, inuu sabar adag uu la yimaado ayaa la amrayaa, ayaa yacni loo ishaarayaa. Maxaa yeelay aayadda waxaa ku xigto marka Allah subxana wataala uu leeyahay aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Ma u jeedaa aayaddii hadeertaan ii sheeg adiga, qofkii hadeertaan anaga aan u fasiraynay iimaan qawi aad leedahay aan lahayn, aayadda uu arkay ama ay aragtay aayadda ku xigto ayaaba u markhaati kacday. Marka hore waxa ay dhici kartaa in loo sii digayo qof ay aada u jeceshahay in uu ka geeriyoon doono, marka waa loo sii ma garanaysaa digayaa, waa loo sii ishaarayaa. Maxaa yeelay aayadda goormay timid ma taqaannaa? Aayadda goormay timid marka la leeyahay, marka aayadda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun goormay imaanaysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay markii la soo akhriyay ama la soo dhahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum markaas waaye musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma u jeedaa? Qofkan riyadana soo weydiiyey iimaan adag waad leedahay, imtixaan adag ayaadna la kulmi doontaa, qofaad jeceshahay aad yacni faaruqi doontaa. Aayada aad aragtay waa inaad la timaadaa, inna lillahi wa inna raajicuun aad la timaadaa. Micnaha waa micnahaas iyo sheegtay. Waxa kaloo la yacni raacsanaa markaan meeshaas aan uga baxo, waxa kaloo raacsanaa suuratu Nuux bilowgeeda in ma garanaysaaye saasoo kale qofkaasi uu ku riyooday, inkastoo rag iyo dumar wuxuu yahay aanan ogeyn. Suuratu Nuux bilowgeedana maxay leedahay ma taqaannaa? Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, ina arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Waxa ay dhici kartaa qof taariku salaad ah inuu jiro, amaba cibaadadiis ay gelabgelab ay tahay, In ma garanaysaa uu jiro familigiisa uu ka mid yahay, isla markaasna loo digayo in ma garanaysaye uu waaniyo, uu wax u sheego loo digayo. Intaas ayaan ma garanaysaa uga baxayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha saddexaadna waxay tahay, riyada saddexaad waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ee riyadan ii fasir. Waxaan ku riyooday walaashay oo hadiyad silsilo ah, hadiyad silsilad iyo dhego luul akhtar ah, akhtar leh ii keentay. Dahab iyo bulkaati waxay ahaayeen ma xasuusto, laakiin waxay igu dhahday maanta iyagoo cascas ayaan kuu raadinayay, waan waayey, ee kuwaan ayaan soo helay. Hooyana intay sidaa u eegtay maasha Allah ayay dhahday. Single ayaan ahay Sheekh. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dadka riyada markay iisoo sheegaan ay ii raacsiyaan inay ma garanaysaa single ay yihiin ama single mother ay yihiin amaba family ama qoys ay yihiin, inay ii sheegaan aad baan ugu farxaa. Gabadhaani bishaarayso ayaan leeyahay. Qofkan dhiso insha Allah khayr iyo barwaaqo ayaa kuu soo socoto. Xaaladaada way wanaagsanaan doontaa, duco waalidna waa heli doontaa, dadkaagan aad iyo aad ayay kuugu farxi doonaan. Nolosha hadda aad ku jirto mid ka wanaagsan ayaad geli doontaa insha Allah. Midda afraadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaad ii fasirtaa. Kow, waxaan ahay inan, waxaan ku riyooday anigoo haysta wiil aan garanaynin aabihii, wiil aanan garanaynin aabihii. Hadda gabadha markay saan ay leedahay, dabcan waa gabar saan u malaynayo. Ilan waxaan ahay inan bay tiri, gabar baan ahay, waxaan haystaa wiil aanan garanaynin aabihii. Okay, laakiin anigu aan aabihiis garanaynin ayaan ku riyooday anigoo haysta. Marka la leeyahay, marka hadee iima cadda warkan, iima caddo, timirba laf baa ku jirto, laakiin sidii aan markaasi aan u fahmay ayaan u dhahayaa. Horta qofkan ama qoftan ayada ayaa kala baxayso. Haddii gabar aad tahay, canugna aad dhashay, wiilna uu yahay, insha Allah guurkaagii ayaa soo dhowaaday. Inta ii dhig. Haddii lagu qabay, wiilna aad dhashay, wiilkana wiil foolxun amaba ma garanaysaa naafe ama xanuunsan uusan ahayn, xaalad wanaagsan ayaa kuu soo socoto insha Allah, ama muraad adiga aad lahayd ayaad gaari doontaa. Haddii uur u ahay, haddii awlaad ay ahaayeen, waxay rabaan ha ahaadaano. Haddii gabar aad ahaydna, guur qof aad jeceshahay oo wanaagsan waaye insha Allah. Laakiin laguma qabo canug waxaad haysataa aabihiis waa la garan la'yahay oo lagu leeyahay ii sheeg adiga heblaayo waxay dhashay canug aan aabihiisa la aqoonin. Haddii lagu leeyahay oo saas adi aad ku fahantay canugaas inuusan aabba lahayn, micnaheeda waan kuu sheegaya, dhegeyso. Qof ayaa xiriir hoosaad idinka dhexeeyo, familigaada ha ogaadaan ama yay ogaanin. Digniin Allah subxaana wa tacaala kuu soo diray waaye oo la doonayo in lagu khiyaamo, la doonayo in ma garanaysaa lagu uureeyo, la doonayo in lagu ceebeysto, la doonayo in lagu fadeexeysto, la doonayo in sawiro lagaa qaado ama video lagaa duubo, la doonayo waxaad adiga jecleen lagula dhaqmo, la doonayo baxar in lagu geliyo, la doonayo meshin in lagu meshimo, la doonayo waaye. Taxadir sameey oo ka joogso. Laakiin haddii adiga aad tahay mid oo ma garanaysaa guurdoon ah, guurkaasaad helaysaa. Haddii lagu qabayna barwaaqaad helaysaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyo labaad ayay raacsatay waxay ahayd, waxaan ku riyoodaa mas cadcad iyo mid madow, inta badan kuwa mad madow waan dilaa. Waayahay, gabadhan hadda way caddaatay sheekadeeda. Cadow baad leedahay, cadow baa meshin kula raadinayo. Maskaas aad arkaysid waa cadow.
Balse waad dishaa, waxbaa kaa difaacayo. Camal adiga qabsanaysid ley ha ahaado ama waalidkaaga camal ay samaynayaan ha ahaado, waxbaa kaa difaacayo. In badan taxadir samey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada kalena waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum walaal, Alle ha ku barakeeyo adduun iyo aakhiro. Waxaan labo jeer ku riyooday aniga oo biyo badan dhex marayo. Biyaha in ay yihiin biyo roob iyo biyaha in ay biyo roob yihiin ayaan jeclahay. Roob da'ay in uu yahay ayaan filayaa. Iisoo fasir shiikhow. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Maadaama biyahan aad ku dhex soconaysid, roob ley ha ahaadaano, biyo kale ley ha ahaadaano, way fiican tahay. Biyo marba dii lagu dhex soconayo way wanaagsan tahay. Waxa waaye waddadii gargaarka ayaad haysaa, waa aad bay u wanaagsan tahay. Waxay dhici kartaa ducooyin badan Ilaahay weydiisatay inuu Ilaahay uu kuu sahli rabo oo waqtigii farajka la gaaray insha Allah biidni illaahi alkariim. Ayib, riyada kalente waxa ay tahay, aan idin xusuusinayaa maadaama habeen dhexdaasa aan kutubtii aan soo gelinay, kunkii kutub aan dalbanaynay, ilaa iyo 500 kutub ayaan helnay. 500 ee kutub inoo harsan oo ardayda qur'aanka akhrinayso oo baranayso loogu talagalay in loo qeybiyo madaarista ama dugsi qur'aanka loo qeybiyo loogu talagalay, insha Allah 500 ayaa inoo dhiman. 500 inoo hartay inaga soo dhamaystira insha Allah biidni illaahi alkariim. Halkii kutub waa $2.50. Intaad rabto baxso, waa $2.50 ayaad ku dhifsanaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Sidoo u dhaqsiyaha badanna inoogu soo jawaab insha Allah. Carafadii ayaa inoogu soo food leh, si aysan carafadii inoogu dhalanin kutubtan waxaan rabnaa kunkan kutub inaan ciyo iska qaybino. Lambarkana meesha ayuu ku qoran yahay, inoogu soo hagaaji. Furaha waa 252615589317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magaca ku soo baxayna waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambar kale ayaa jiro isagana 252611304910. Isagana Cabdulqaadir Sayid Ibraahim ayaa kuu soo baxay. WhatsApp ayuu leeyahay, EVC na waa uu leeyahay, laakiin eDahab ma laha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.